Wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga iyo qurbo joogta ayaa waxa ay kulan la qaateen ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Maxamed Cumar Daariq ayaa magaalada Hargeysa inooga soo waramay.
Wafdigani ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay wasiirka maalgashiga iyo qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay wehelinayeen wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo deegaanka iyo weliba maayarka magaalada Wajaale, oo soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka maalgashiga Somaliland, maayar ku-xigeenka caasimadda iyo weliba qaar ka mida ganacsatada dalka. Waxaana mas-uuliyiintaasi intii kulankaasi uu socday ay ka wada hadleen sidii ganacsatada Somaliland ay u maalgashan lahaayeen fursadaha maalgashi ee ka bannaan dowlad deegaanka Soomaalida. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo wasiirka maalgashiga Somaliland Masar Cawad oo ka warramay ujeeddada kulankaasi iyo wixii labada dhinac ay ka wada hadleen.
Kaga wada hadalnay arrimo badan oo muhiimah oo runtii danaha labada dal ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu u yahay muftaaxii ama albaabkii laga gelayey dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa halkan wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalidu halkan u yimid inuu ganacsatada marti qaado dhowaan, uguna tegi doono dalka Itoobiya. Martiqaadkaas runtii oo aanu ka aqbalnay oo aanu isku wadaarsan doono sidii loo maalgashan lahaa labada dhinacba, ganacsatada ka kooban labada deegaan, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u muhiimah, waa arrin aanu aad uga mahadnaqayno wasiirka iyo waftigiisa inaanu ku soo dhoweyno, nagu dhiirigeliyaan inaanu wax isweydaarsanno, waana soo dhoweyn.
Wadaagaan shirka ay dhowaan ku qaban doonaan dowlad deegaanka oo inoola wadaagi oo muxuu ahaa inoogu sharxi doonaan isbeddelka ka yimid deegaanka. Waxaa kale oo halkaa xusid mudan in albaabka laga gelaya Africa oo dhan iyo Itoobiyada haylaankaaba inay tahay dhulka Soomaalida ah walaalaheena ah. Waxaa maanta noo suurto gashay inay ganacsatada la wadaagaan shuruucda iyo isbedelada iyo wax ka beddelka shuruucda lagu sameeyey adeegyada kala duwan ee warshadaha, ganacsiga, beeraha kala duwan, macdanta, waxaasoo dhanba adeegyada dowladda ku waajibka ee dowladdu samaysay ee ay danaynayaan ganacsatadeenu. Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeena inay dalka maalgashadaan, in suuqa loo helo iyo dalal kaloo ay maalgashadaan.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga iyo qurbajoogta ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo ka warramay ujeeddada ay u yimaadeen Somaliland iyo kulanka ay la qaateen madaxda rugta ganacsiga Somaliland.
Runtii annagoo wafdiya ayaan soo booqannay caasimadda Somaliland. Kolley socdaalkanagu wuxuu ku wajahnaa safar shaqo. Runtii 2 maalmoodoo aad u qiimo badan bay ahayd, aadna waan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta labada maalmood aan hawsha isla haynay. Safar gaaban ayaan kusoo aadnay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Socdaalkanaga ama safarkanaga wuxuu ku wajahnaa sidii ganacsatada hantiilayaasha Somaliland aan ugala hadli lahayn inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, oo aan filayno inay fursad ballaadhan u tahay hantiilayaasha iyo ganacsatada Somaliland. Maanta waxa aan shir la qaadanay dhammaan shirkadihii waaweynaa iyo hantiilayaashii ka soo jeeday Somaliland. Runtii waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Shir dambena waxaan ku qabsan doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Jigjiga dabayaaqada January, halkaasoo aan kaga wada hadli doono ama aan ugu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi, guud ahaan siyaasadda ganacsiga dalka Itoobiya.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.